Madax ka socotay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga qayb galay bandhig ah lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sida warbixintaasi uu Baydhabo uga soo diray wariye Nasraaji Sheekh Isaaq.
Oy dhalya dhul dheer ku koyti dhakal dhoor shay gabo anka dhiibow dhanaadiyo dhalaalow dhala dabka i dheeliyey dhuujinaado.
Ma ahan oo keliya in dhar la iska xirto ama ciyaar jiibta iyo jaanta la isla helo, balse xaaladda goobtan ka jirtaahi way ka beddelan tahay. Waxaa duubabka dhaqanka ee halkan fadhiya bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ay ku baraarujinayaan inaysan ka tegin dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, kaas oo ah mid aasaaskiisu uu yahay in la ilaaliyo wadajirka bulshada lana hagaajiyo macaamilka ka dhexeeya sida guurka, martisoorka iyo cadow iska celintuba, taas oo Soomaalidu ay kaga soocan tahay qowmiyadaha kale ee caalamka. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada magacaaban ee Koonfur Galbeed, abwaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkastoo Soomaalidu ay wadaagto ciyaar dhaqameedyo aad u fara badan, haddana waxaa jira kuwa gaar u ah gobolkani.
Hoysadii dheegwiin halaad hal dheegwiin dheelmiyow dhahayaa sindhikow dhoboy wiin dhammarow dhibaata miin dhimanow dhulkan alaa dheeranay dhammaan lama hala adduun dhilaala dhalaagta dhiibdhiibidey dheeliyey dhagarlaano.
Malaag Cali Malaag Xasan Cali Khataar oo ka mid ah duqowdii dhaqanka ee sida gaarka usoo qabanqaabisay munaasabadda, waxa uu xasuustaa xilligii dalka nabaddu ahaa, bulshadana ay ku xooganeed dhinaca dhaqanka iyo hiddaha.
Wayba dhaqankaan ahaayey lama qabiil oo ma aragne daras haddii isgalaan ini oo qabiila kale daraska hay iyo habahaan iyo ku codsadaan lamadii meelood inay dhexdhexaadiyaan heerkan u lena waay. Baa dhaqanka kale lana ini darasku dadka daraska anu dhoorno ya dhaqan lena. Nabiga anan alayhi salaatu wasalaam waa man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyukrim jaarahu.
Cabdi Xaamid Korombood waa wiil dhalinyaro ah aad u jecel hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliga. Waxa uu aaminsan yahay inuu la mid yahay ama uu matalayo calanka Soomaaliga markii uu sidan u labisan yahay.
Horta ma aan ka baaqan lahay wal raayis manaha hidaaya dhaqankan wal eedan faylo soo jireen way ilaa iyo way la ku tilmaamay calanka Soomaaliya haddii la waay way ahaa aan haddana dibidda saada lacala oo magaalo weyn ana saada dibido ana saada haddii saan ah anin lankal aan hayn aan Soomaali ah wal igorode calankii matali an hidaaya dhaqan ma yaha calanka matali.
Bulshada Soomaaliyeed oo ah mid diinta Islaamku qarniyo ka hor soo gaartay ayaa arrintaasi waxaa dhaqankeeda ay ka dhigtay mid wanaagsan, aadna u qoto dheer, hodanna ku ah suugaanta iyo aftahnimada. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.